Maanta waxaa qalin jabinaya 231 arday oo u qalin jabinaya maamulka dowladda SSC Khaatumo Soomaaliya. Waxaan ku warwareegi jiray, ilaan ma dhihi karayo maanta waxaa qalin jabinaya 200 oo arday oo Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, ilaan ma dhihi karee. Waxaan ku warwareegi jirnay deegaanka gobolka waxaa u soo qalin jabiyey arday gaadhaysa halkaas. Waxay ka nooshahay waxay leedahay. Walaaladeen ma necbin, waynu is ogna. Dhibaataa dhacday, waa muslimiin, waa Soomaali, waa dad aynu nahay oo isnahay, laakiin wixii uu qof diiday, anigu waxaan diiday, anigu aan ku yeelsiiyo ee iga yeel. Xataa qolyaha iminka naga jooga Hargeysa waxaan u malaynayaa ma oggolaaya ee way qarsanayaan balaayada. Dayda, meeyarkayga, garaadkayga, ardada qalin jabinaysa, waalidiinta, culimada, ganacsatada, qof kasta iyo maamuuskiisa iyo maqaamkiisa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalkii intii aan dhihi lahaa guddoomiye Cabdinaasir baa yidhi, waxaa ka daba yidhi master Hormuudka Dhiin Abtidoon, cajiladii la daaray baa tidhi. Keliya waxaan odhan lahaa madaxweyne iyo intiina aan magacaabay iyo inta aan magacaabinba, tusaalayaal, hal tusaaloo kale, gabadhii halkan ka degtay ee Kayf Cawil Suudi oo sida xishoodka iyo gabdhihii iyo adduunkii iyo khayrka iyo maamuuska iyo xijaabka iyo wanaagga ka muuqanayey, afarta sanaba jaamacadda bilaash bay ku dhiganaysay. Markii dib inaynu u soo noolaanno aan bilownay, su'aashu waxay ahayd: ma furi karnaa ma furi karno? Jaamacadda markii la furay, isla bishii koowaad 76 arday bay gaadheen ardada jaamacadda. La yidhi intay waalidiintu noo keeneen si aanu yeella garan weynayoo jaamacadda loogu sii daayay bilaash. Dhismahaasoo ijaar aan laga qaadin, wixii ku soo aadi lahaa, madaxweyne iyo guddoomiye iyo garaad iyo meeyar, aan idinku halqabsadee, ardada iyo deegaankaa dib loogu celiyaa. Waxaannu maanta ereyga aan kaga baxayo waxaa weeye, intii ay furnayd inta badan marna macallin baan ka ahaa, marna volunteer baan ka ahaa, haddeerna howlwadaan waxaan ka mid ah howlwadeennada. Kelmad qalinjabinta aan ka qayb geli jiray, Sheekh Shanfoolow, kelmada aanan dhihi kari jirin baan raba inaan maanta dhaho. Halkan baanu nimaadnaayo, kollay madaxweynaha iyo qolyo lamidoo reer Nairobina waxay nagu xaman jireen, war hooy, waxbaaba nalagu xamanayey. Wixii nalagu xamanayey weli waxaan dhihi kari waaye inaan dhaho maanta waxaa qalin jabinaya 231 arday oo u qalin jabinaya maamulka dowladda SSC Khaatumo Soomaaliya.
Maa sha Allah.
Waxaan ku warwareegi jiray, ilaan ma dhihi karayo maanta waxaa qalin jabinaya 200 oo arday oo Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, ilaan ma dhihi karee. Waxaan ku warwareegi jirnay deegaanka gobolka waxaa u soo qalin jabiyey arday gaadhaysa halkaas. Ummaddu waxay ka nooshahay waxay leedahay. Walaaladeen ma necbin, waynu is ogna. Dhibaataa dhacday, waa muslimiin, waa Soomaali, waa dad aynu nahay oo isnahay, laakiin wixii uu qof diiday, anigu waxaan diiday, anigu aan ku yeelsiiyo ee iga yeel. Xataa qolyaha iminka naga jooga Hargeysa waxaan u malaynayaa ma oggolaaya ee way qarsanayaan balaayada. Marka maanta meesha wiilka Burco jooga ama Hargeysa uu dhahaya, mudana madaxweyne, ardada waxaa maanta noo qalin jabiyey tira intaa gaadhay oo Jamhuuriyadda, Ninka jooga Puntland, Garowe, maanta waxaa qalin jabiyey BSU, arday Puntland oo Soomaaliya. Maanta maxaan leeyahay? Mudane Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Aw Cali, waxaanu ku markhaati gelinaynaa inay qalin jabinayaan 231 arday oo halkan aanu ka caddaynayno inay buuxiyeen shuruudihii looga baahnaa arday 4 sano loogu talagalay inuu digriga qaato oo u qalin jabiyey Soomaaliya iyo muslimiinta. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Igala wareeg mikrofoonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.